Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waktiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waktigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana. In badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay, laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara ma laha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno o dhihi jirno, war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waaye maanta shaqadeeda ha la qabto, oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo, ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimaheedii kabacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii, muxuu ahay, lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay, waan rajaynaynaa, muxuu ahay, in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanay uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay, muxuu ahay, baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah, muxuu ahay, madashu taasayna taageersanta haddii aan la yidhaha.
Webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaasi lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awal baa la daalanaay, wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay.
Marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka wax haysta. Madashuna dadaalay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan, aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka wax haysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana dhibaata ka soo gaartana Allaha caawiyo. Muhiimadda aan u soo istaagna waxa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadanno, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba intii tabartiisa ah uu kari karo inaan la fududaysanin. Ka soo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago. Dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la egyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo u soo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto. Dadkan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo gacantaagga iyo baahida laga baxo. Laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indha daboolo karo, waa in ma taqaannaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana hadda saan ma ahaa jirin oo waa ka fiicnaa jiray. Marka annagay nagu xiranta inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalku uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaas ay ku weyn tahay dadka Soomaalida meel ay joogaanba. Waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala bacd. Madaxweynaha waa mahadsan yahay xaruntiisa ugu istidaafiyey. Saxaafadda adinkana waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno fatahaadaha webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaas lamida ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeye ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisii ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awal baa la daalanaay wax soo saarka oo aada u yaraa, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sidaa la socotay, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira.
Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu.